Gaarnay gabagabadii barnaamijka, su-aashii ugu dambeyseen doonay inaan kusoo afmeerno. Assalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay dhammaantiinba adiga iyo shiiqa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Su-aasheedu waxa ay tahay, walaal, waxaan qabaa laba xaas, waxayna wada dogan yihiin hal wadan, laakiin way kala fog yihiin, musaafo 4 saac ayaa u dhexayso. Marka qaabkeen ugu cadaalad fari karaa labada xaas?
Alxamdu lilah, laba mid dee qadar lamida inaad la joogto, tan haddaad bil joogto, ta kalena bil soo joogto, waa sida asalkii iyo qaybtii cadaaladda ahayd waay. Wixii intaa ka baxsanaya cadaaladda ayna kuu diideynin sharcigu waa wixii isafgarad iyo heshiisa. Hadday mid hawshaada iyo shaqada meeshaad ka shaqaynaysaad u badnayd midii degan tahay, in midda kale aad cafis iyo saamaxaad ka hesho, in wakhtiyana aad u timaado, inta badanna xaggaa jirto, hadday iyadoo aqbashay cafidana waa xaqeedii ay ka tanaasushay. Wa an tacfu aqrabu litaqwa, inay isu cafidaan baana Alla kacabsiga u dhow. Taana cadaaladda diidi mayso oo waa heshiis iyo sulxi, wa sulxu khayrun waay. Haddii laakiin sulxigaa la waayo, dee tan intaad la joogtay mudda bil, 2, 3, 4, 5, 6 waad la joogi kartaa, laakiin ta kalena intii in laganaad la joogta waay. Wabilahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer barnaamijka igana qayb qaato, su-aalahaad ina soo weydiisaan si waafiya uga jawaaba. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka Somali Channel ee ugu horreeya Injineer Cabdiraxiin Darbo oo had iyo jeer nagala qayb qaata dhanka kaamirada iyo farsamada. Ugu dambeynna waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha TV-ga Somali Channel, gaar ahaan daawadayaasha ku xiran barnaamijkani. Tan intaynu barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono, oo aniga Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqa iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulanti.
Asalaam calaykum.